War degdeg ah: ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shubka amar qaadanayay ayaa awooddii ugu cusleed la soo baxay magaaladii Baydhabo. Afarta koono hubka culus ayay soo dhigeen, waxaana ay ku hanjabeen in garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo aysan ka soo degi karin wax diyaarad ah oo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka baaqday tegista magaalada Baydhabo kadib markii hub culus ay magaalada daafaheeda ay la yimaadeen ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa looga digayaa tegista magaalada Baydhabo, iyada oo caawa xaalad cabsi ah ay ka jirto magaalada, duleedka magaaladana ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo kuwa Taliye Shub iyo Lafta Gareen ka amar qaata. Haddaba Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa, xafladii lagu caleemo saari lahaana waxaa hortaagan maalintii labaad in ay dhacdo ciidanka ka amar qaata Lafta Gareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo, safarkii Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay magaaladan ku tegi lahaayeen oo baaqday, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan magaalada oo cabsi darteed ku sugan halka ay degan yihiin ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaada, halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir daawade siyaawasho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilaabno ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeya duleedka magaalada Baydhabo ayaa la soo baxay awooddii ugu xooganeyd, iyaga oo magaalada daafaheeda la yimid cudud ciidan oo awood leh. Hub culus ayayna soo dhigteen meel aan sidaa kaga fogeen bartamaha magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay in ay duqay doonaan garoonka Shaati Guduud iyo xarunta madaxtooyada oo hadda lagu qabaqaabinayo munaasabad lagu calamo saarayo hogaamiyaha sida awoodda ah ay dowladdu ku geysa Baydhabo ee Aadan Madoobe. Magaalada cabsi xooggan ayaa ka jirta, waxaana laga cabsi qabaa inay dabcan magaalada ay duqeeyaan, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay hub culus in ay soo dhigteen meelo aan sidaa kaga fogeen magaalada Baydhabo. Hubkan ayayna waxay ugu talagaleen in ay ku duqeeyaan oo ay ku soo ridaan diyaarad kasta oo soo qaada Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo munaasabadan ka qaybgeli lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaana waxay itibaaxayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka baaqday aadista Baydhabo oo lagu wado inay ka dhacdo xaflad lagu caleemo saarayo Aadan Maxamed Nuur Madoobe, siday xaqiijinayaan dhinacyo dhanka amniga ah oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow. Madaxda Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tegay Baydhabo, halka madaxweynaha Galmudug la xaqiijiyey in uu safrayo halkaasna uu tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenada baarlamaanka ayaa sidoo kale Baydhabo tegaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa munaasabadda caleemasaarka ee Aadan Madoobe haddii ay qabsooto waxa uu ka jeedi doonaa khudbad uu ku sheegayo guulaha laga gaaray dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya. Laakiin magaaladii cabsi ayaaba ka jirta oo ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa diidan oo hortaagan in magaalada madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay yimaadaan, xafladanna ay ka qayb galaan. Xaalad cabsi ah ayaa magaalada saacadba saacadda ugu dambeysa sii xoogeysanaysa. Mas-uuliyiintii tegay ayaa waxaa la sheegay inay caawa ku hooyanayaan halka ay gacanta ku hayaan ama ay degan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah.
Iyaga oo madaxtooyadii iyo hoteeladii magaalada Baydhabo iska aamini waayey, ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareenna ka cabsanaya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade, in Lafta Gareen muddo 4 bilood ah uu qashqashaadayo Aadan Madoobe, islamarkaana magaalada si nabad ah uu Aadan Madoobe ugu joogi la'yahay, habeen kastana cabsi uu ku seexanayo? Qaybta hoose ee aragtidaada waa aragtida nagula wadaag sidaad u aragtid ama faallada kusoo qor siday kula tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan ayaa kuusii dayn doonaa, laakiin channelka subscribe dheh, like saar muuqaalka, saaxiibadaan u share garay.
Inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gado inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay.
Diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso, tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qofkoog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dawladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan Raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda, oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas.
Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, ee arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo, ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrin saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax.